Wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin dagaalka laga cabsi qabo inuu dhex maro dowladda dalka Eritrea iyo weliba dowladda Etoobiya. Etoobiya ayaa u adkaysan la dagaalada xoogan ee ay ku hayso xoogaga Faano oo ay barigantaalayaan dowladda Eritrea, sida ku cadbayaan ay dhowaan soo saareen ciidamada militariga ee dalka Etoobiya. Haddaba arrintan ayaa la tilmaamayaa inay ka jirto hub uruursi xoogan oo u dhexeeya dalka Eritrea iyo weliba dowladda Etoobiya. Haddaba xogihii ugu dambeeyey iyo weliba qorshayaal kale oo isdul saaran oo ka soo baxay labada dhinac ayaan daawadayaal ku qada dhigi doonaa xubinteenna. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waa Mustafa Cagjare ayaa bilaabay qabyaalad aan geed loogu soo gabanin, isaga oo iska horkeenaya si uu xukunkiisa ugu dheeraysto 37da qabiil ee dega dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo 7 aag oo ay ku kala sugan yihiin qabaa'ilka Soomaaliyeed ay haatan isku hor fadhiyaan maadhiin yaraha si ay isugu gumaadaan. Haddaba arrintan ayaa waxaa ka digaya odayaasha, cuqaasha iyo dadka ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo maanta oo ay ugu dambeysay ay odayaal ka socday gobolka Qoraxay uu la kulmay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, taasi oo ay ka codsanayaan in qabaa'ilka uu isku dilayo ee uu qaarkood qaarka kale uu dhulka uga boobayo in aysan macquulgal ahayn. Haddaba goobaha iyo meelaha laisku hor fadhiyay iyo xaaladihii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena faaqidaada. Balse daawadayaal, waxaynu ku hormaraynaa xaaladda dalka Etoobiya, dagaaladii Faano iyo weliba dagaalka laga cabsi qabay inuu dhex maro Eritrea iyo weliba dalka Etoobiya. Barnaamijka waxay la falanqeyn doonaa saaxiibkay, ninka inta badan ka faallooda dalka Etoobiya, haddii sababana aada ugu dhuundaleela, waa Captain Serious oo aan caawa kusoo dhaweyn doono. Waxaana caawa ila darandorin doona saaxiibkay Captain Serious oo keliya. Waxaana idinka codsanaynaa barnaamijka si uu meel fog dheer uu gaadho ama meel fogoo uu gaadho, waa in aad sheer garaysaan, saaxiibadiinana aad la wadaagtaan. Soo dhawaada ayaan idin leenahay saaxiibayaal, marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba. Ee Captain Serious, soo dhawow.
Waan dhowahay saaxib, aad baan u dhowahay. Haddaan ku horeeyo Etoobiya, dagaala xunxun baa weli ka socda gobolka Axmaarada. Jabhaddii Fano ayaa soo laba kaclaysay, iyadoo ka helaysa gargaar aad u ballaaran dowladaha deriska ah sida Suudaan, Masar iyo Eritrea, iyadoo ka helaysa. Marka dagaalkii waxaweye ka socday gobolka Amxaarada wuu laba jibaanay, wuuna sii kululaaday. Weli waxaa go'doon ku jira gibratoorka ku yaala magaalada Gondar baa go'doon ku jira. Dhanka waqooyina waxa weye jabhadda ka haysata. Maanta sidoo kale dagaala xunxun baa ka dhacay magaalada Bahardhaar oo waxaweye gamcaha la isaga gubtay. Marka jabhadda Fano waxaan ogeyn gobolka waxaweye Amxaarada 75% inay maamul usoo samaysay, min waxa weeye caasimadda, min gobol zone ilaa waxa weeye mindhir maamul buuxa ayay u sameeyeen. Dagaalo xun baa waxa weye maanta sidoo kale ka dhacay muxuu ahaa magaalada loo yaqaano Debre Tabur. Dagaalo waxa weye faraha laga gubtay oo makala kanyaaga iyo udhexeeya muxuu ahaay ayaa ka dhacay, jabhadda Fano ayaa ka dhacay. Amxaaro say u idlay shacabkeeda waxa weye duq iyo doon, gabadh iyo wiilba faanay noqdeen, faano ayay noqdeen. Xataa qolyaha federaalka la socda afka unbay federaalka ka tusaane, niman Abiy Axmed daacad u ah maaha. Macal ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaad Etoobiya Demeke Mekonnen iyo askariga wataadarka ee makala kanyaaga ka tirsana gobolka Axmaarada ku sugan, giddigoodba waxa weeye Amxaaray gudaha ka noqdeen. Yacni sun Axmaaraa ku jirta.
Waa taan dee shalay sheegayna lalahaa, sida hadda xogta Addisaba ka soo baxaysa, waxaaba iscasilaya ninkii lagu magacaabi jiray Demeke Mekonnen oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda. Marka orob nimanka la yidhaahdo Amxaaradu maanta dagaalkan way u midoobeen, haddii laga guulaystana waxay leeyihiin Amxaaro oo wada idil baa laga guulaystay, haddaan guulaysanana waa guushaan doonayna. Marka halkaa ka wad.
Haa, waa sidaa. Muxuu ahaa Demeke Mekonnen waa tan uu doonayo inuu gudbiyo waraaqda istiqaalada, inuu gudbiyo muxuu ra'iisul wasaaraha Etoobiya, waayo nimankan Amxaarada ah waxa ay marka horeba ka dhidhiyeen wuxuu ahaa kala direl iyo booliskiina. Taa haddana waxa ka sida Amxaaradu waxay ka dhintaan sida waxa weeye shacabka Soomaalida ama Canfartoo kale, qowmiyadahan yaryar ee laangaabka Amxaaradu ma ah. Waa qowmiyad qable, waa qowmiyad yacni aaminsan Etoobiyanimadu inay Bahardhaar ka bilaabatay iyo Gondar, Bahardhaar iyo Gondarna Etoobiyanimadu inay ku dhimatay aaminsan yihiin. Fano horta haddaan ereyga Fano macnihiis muxuu yahay? Fano waxaa la odhan jiray nimanka waxaa weeye dagaalkii Cadwo Talyaaniga kula dagaalamay ayaa Fano la dhihi jiray. Sideedaba Fano luuqadaha qalaad waxa lagu dhahaa patriotism ama patriotic, waa wadaniyiintii waxa weye Etoobiya laga wadaa. Faanadu wax magac hadda soo baxay ma aha. Anoo yar baan waxa weye Radio Fano dhegeysan jiray, af Maxaari ku bax.
Waa run.
Anoo yar Radio Fano.
waxaa jiray Addis Ababa ku oli jiray Radio Fana.
Haa.
Addis Ababa ku oli jiray.
Marka ereygan Fano si ay Soomaalida dhegeysanaysa u fahmaan.
Erey hadda baxay ama hadda bilowday ma aha. Dagaalka waxa weye Talyaaniga iyo Etoobiya u dhexeeyey ee la rabay in Etoobiya lagu gumaysto ee Cadwo ka dhacay ayuu jabhaddii waxa weeye ama Amxaaradii markaa la dagaalamaysa Talyaaniga ayaa la odhan jiray Fano. Marka ereyga Fano saa uu fahmo, marka nimankan Amxaarada ah niman yacni aaminsan weeye in Etoobiya nimadu iyagu ay ka bilaabato kuna dhammaato. Marka niman yeelaya ma aha siyaasiyiinta matalahaya madaxweynahooda ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka kulli waxoo dhan baarlamaanka dadka ku matalaya, niman ogolaanayo yeelaya maaha in matalaadoodu Abiy Axmed ama waxa weye nin Tigreeg usoo magacaaba ma ah. Waa niman qable. Marka dagaalku wuxuu ka bilowday kow Liyu Booliska la bedelayaa, iyagoo waxa weeye haddana la siyaaban matalaadooda, waayo xisbiga BB doorashada Etoobiya wuu ku shubtay. BB EPRDF waxa ma dhahan boqolkiiba wuxuu yihi 98 muxuu ahaa baarlamaanka Etoobiya xisbiga Barwaaqa ku guuleystay. Taasi waxay kutusaysaa Barwaaqa xisbiga BB ee Abiy Axmed inuu xataa kasii daran yahay waxa weeye xagga dimuqraadiyad la-aanta iyo cuburinta uu uga sii xagjirsan yahay EPRDF bay ku cadaynaysaa. Marka Amxaaradu iyagoo waxa weeye og, iyagoo ogaa in waxa weye matalaadoodii BB iyo Abiy Axmed ay usoo xuleen oo dad yacni Amxaaradu ay soo doorato Amxaara mateli kara aysan ahayn muxuu ahaa madaxweynahan iyo nimankan baarlamaanka iyo federationka ugu jira, iyo haddana wuxuu la yimid muxuu ahaa Liyu Booliska kala dira. Marka Amxaaradu way fog tahay, Etoobiyanimada Amxaaray ka bilaabataa, Axmaaray ku dhammaataa. Weligoodna waxa weeye Abiy Axmed inuu qowmiyadda Amxaarada uu ka lib keeno lagama yaabo, waayo Amxaaradu tira ahaan waa niman diyaarsan. Tiradu waxaa lagu qiyaasay ilaa waxa weye 25 milyan ilaa 30 milyan baa lagu qiyaasaa. Teeda kale deegaanka waxa weye Etoobiya mucdeedii bay ku yaalaan, waa meesha barwaaqada Etoobiya taalo, dalxiisayaashu tagaan, bunku ka baxo, dalxiiska meesha xataa loo tagay waxa weye daanyeerka loo yaqaano jimbaziga ama gorilaha ee wadanka Rwandana waa laga helaa. Meesha uu ku nool yahay waa gobolka Axmaarada. Marka Amxaaradu ma aha yacni niman waxay laga libhelay, waa niman waxooda uu isku qoofulan yahay. Daafkiina way haystaan, biyihiina way haystaan. Niman xataa waxaweye saad waxa u baahan sida Tigreeg oo kale, niman meel dhagaxo waxa weye qalalan degan ma aha. Marka Abiy Axmed yacni lagama yaabo inuu waxa weeye uu nimanka ka lib helo. Haddana janiska in badan baa halka ka sheegay janiska Amxaaradu Fano ay heshay, janis ay waayeen buu ahaa TPLF. Janis Fano waxay heshay shacabkii Amxaarada iyo Fano isku duuban oo wada Faanaha iyo sidoo kale wadamada deriska ah iyo dowladii dhexe Etoobiya federaalku ishaya. Masar baa taageersan, Suudaan baa taageersan, Eritrea taageersan. Weliba hadda Eritrea waxa weye ciidamadii ugu badnaa bay xuduudka soo dhoobeen, hub iyagoo kasoo iibsaday China iyo Turkiya, Imaaraadka kasoo iibsaday iyo wadamada adduunka. Xataa muxuu ahaa Eritrea waan sheegi doonaa sirtaasi. Eritrea waxay si toos ugu xidhantahay North Korea. North Korea waa ninka adduunka waxa weye hubka yacni sharci darrada adduunka ama wadamada cunaqabateynta la saaray sida Eritrea, wadanka ay ka dhiman layihin hubka ay ka helaan waa Kuuriyada Waqooyi. Marka hubka ugu badnaa oo si weligii wuxuu kasoo iibsan jiray Kuuriyada Waqooyi. Marka yaanan ka bixine, marka maanta dagaalo xun baa ka dhacay gobolka Axmaarada. Amxaaradu marka waxay aaminsan yihiin niman Etoobiya iyaga iskale inay yihiin, Etoobiya usoo dhintay, Etoobiya haddii la kala dirayo inay iyagu go-aankeeda leeyihiin, hadday sii wada joogayso inay iyagu hogaamiyaan ayay aaminsan yihiin. Dhaxal awoowe ayay Itoobiyaanka kaloo dhan Amxaaradu ka aaminsan. Xataa waxay aaminsan yihiin Oromadu inay yihiin yacni addoommo Amxaaradu leedahay ayay aaminsan yihiin.
Waad mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Captain Serious. Qodobkeena ugu muhiimsan dagaalkan warbaahinta inta badan ay qorayo ee suuragal tahay baa layidhi inuu dhex maro Eritrea iyo Etoobiya. Waxaan la soconay ninkii Abyaha inuu kumanaan ciidana uu sanadihii ugu dambeeyey tababarayay. Wuxuu doonayey baa layidhi, sida warbaahintu qorayso, inuu dekada Casab uu ku qabsado. Eritreana way ka warheshay. Marka dagaalkaasi marraba kama tanaasulayna buu yidhi. Nimankan Faana ayaa ma garanaysaa nalagu soo hubeeyey, waa horaaban dekada maxaan ku dhahay Casab aan qabsan lahayn.
Haddee ninka la baxay Afwarqi sirdoon ahaan iyo caqli ahaan iyo intelligence ahaan waa nin Abiy Axmed ka horeeya. Wuxuu og yahay Abiy Axmed marka hore wuxuu iskaga dhigaya xabiib, laakiin Afwarqi baa waxa weeye 1 milyan oo tallaabo ka horeeya.
Waa kow.
Wuu og yahay markuu Salaambasa iyo Baadhima ku wareejinayo oo Malis sine uu ka dhigay adeegay inuu ninkani waxa weeye shabag u daadinayo. Wuu ogaa markii waxa weeye Abiy Axmed uu Qaramada Midoobay iyo Midowga Africa uu uga doodi jiray dowladda Eritrea inuu cunaqabateynta laga qaado, waxaasoo dhanba yani inuu yahay inuu isku daadinayo wuu ogaa ninkan la baxay Isaias Afwerki. Isaias Afwerki markii waxa weeye uu ka war helay Abiy Axmed, yani Afwarqi markuu danihii uu lahaa uu qaar ka gaadhay, sida cunaqabtaynta hubka in haaf laga qaaday oo maanta waxa weeye hub soo Eritrea soo iibsanayso, iyo markuu waxa weeye sidoo kale labadii degmee la isku haystay Salamasa iyo Badme Ethiopia markii lagu wareejiyay oo heshiiskii waxa weeye Qaramada Midoobay iyo xukunkii Heeg uu fuliyey Abiy Axmed oo dantiisa ka gaadhay, wuxuu dhadhansaday inuu waxa weeye diyaar garow adag iyo tababshaysi iyo ciidamo malayiin uu tababaray Abiy Axmed, meel kalena uusan ku jeedin inuu ku jeedo.
Eritrea kusoo weerarayo oo u jeeda dekada Casab ayuu garwaaqsay ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Taas ayaa waxay dhalisay in jabhadda Faano taageero waxa weeye hagar la'aan oo buuxda inay ka hesho madaxweynaha Eritrea. Weligiina wuu taageerayaa. Siyaas Afwarqina waxa weeye Amxaaro Ethiopia ama Canfar madaxweynaha ka noqdo ama nin Soomaaliya ha ka noqdo ama nin Oromaha ha ka noqdo, inay cadowgiisa koowaad tahay ayuu aaminsan yahay Ethiopia. Saas ayuuna waxa weeye u taageeraya jabhadda Faano. Maanta waxa weeye Eritrea shalay uu garaacayay, haddii ay is qabtaan Afwarqi uu taageeraya. Afwarqi isla mar kastaba waxa weeye qowmiyaddii waxa weeye dowladda federaalka Ethiopia ka mashquulin karta oo 6 bilood waxa weeye ka mashquulin karta ama hal sano ama 2 sano waxa weeye la dagaali kartaba inuu taageeraha ka go'on. Hadda maanta TPLF hadday federaalka isku dhacaan, taageerada Faano uu sii mid lamid uu siinaya, isagoo waxba kama gelin. Meles Zenawi baa ka dhashay, muxuu ahaa, ka dhashay qowmiyadda Tigreega. Tigree baa waagii aad isdagaasheen 2002-dii ra'iisul wasaare Ethiopia ka ahayd. Waxaa ninkani ma qor, waayo siyaasaddu waxay leedahay dan joogto ah bay leedahay, saaxiib joogto ah male. Maanta haddee waxa weeye TPLF ay hubka qaataan oo ay Addis Ababa xabadda ku ridaan, taageeradana Faano uu la garab taagay, waa Afwarqi la garab istaagahaya. Marka lagama yaabo Ethiopia nabada in la arka, lagama yaabo Ethiopia nabada in la arka, lagama yaabo. Waayo Ethiopia iyadoo kala tegi rabta, TPLF markay waxa weeye 1991 Ethiopia qabsadeen, waxay marka hore qorshaha wuxuu ahaa Ethiopia inay kala diraan. Sidaa darteed ba Ethiopia ay u fasaxeen Eritrea u fasaxeen oo dekadii Ethiopia ay lahaan jirtay, dalka Ethiopia la odhan jiray Eritrea saa kula go'day.
Ee Casab.
Marka qorshahooda wuxuu ahaa in waxa weeye ay Ethiopia kala diraan oo yay ahayd, laakiin haddana waxaa la qumanaatay war meeshan dadkan iska xukumo, iska dhuuqa. 33 sano markay dhuuqayeen oo maanta Ethiopia la kala dagaalka lagu qaaday, waa tay shalaayeen. Marka Ethiopia awalba Tigreegu iyagoo qaati ka taagan oo raba inay kala diraan iyo in yaroo federalism xoogaa lagu diirsaday oo lagu sii wada joogay ayuu Meles Zenawi iyo TPLF ay keeneen. Federalismkii waxa weeye in inta yar lagu joogahayay buu Abiy Axmed hadda uu laalay oo uu rabaa, wuxuu rabaa dowlad central oo Oromuma Oromo ay leedahay inuu keeno ayuu rabaa, muxuu ahaa ninka la baxay Abiy Axmed. Marka iyadoo waxa weeye federalismkiiba yaa Allahu lagu joogay oo dadku marka hore naruuro ay moodayeen, haddii lasii laalay maxaad u malayn? Marka Ethiopia maanta qowmiyad kasta waxay diyaar u tahay in waxa weeye federalismka ay difaacdo. Haddii Abiy Axmed uu damco federalismka inuu laalana, in lagu kala tagay diyaar u tahay. Qowmiyad kasta fooday waxa weeye geedka ku haysaa, Canfar fooday geedka ku haysaa, shucuubta koonfureed, nimanka la baxay Gambela, Soomaalida, Amxaarada, makalakayaaga Ethiopia xabadda maanta ay Faano ku wado weligii kama nasanayo weligii. Tii Soomaali baa u dhiman, tii waxa u dhiman Gambela u dhiman, tii Dhabuug baa u dhiman, tii Shacabta, tii Canfarta, tii TPLF waxa weeye una dhegeysan doonto. Waayo qowmiyadaha aan tiriyo dhan hadda markuu Amxaare kasoo jeesto, Soomaalidu waxa weeye Abiy Axmed talaxumidiis kasoo jeesan doonaa. Soomaaliduna hal sano ama 2 sano ay dagaal la geli doontaa makalkayaga federaalka Abiy la geli doonaan. Haddana waxa weeye shucuubta koonfureed baa dagaal la geli doonta. Hadda marka ayadaa 5 sano ama 10 sano wayba dhigeysteenba TPLF, Tigray way dhigeysteen markaa, oo xataa waxa weye kurayii marka dagaalka ayaan hore 10 jira Tigray ahaa, marka ayada waa 20 jir oo waa gaashaanqaad. Mar labaad haddana waxa weye TPLF bay waxa weye madaxa isgelin doonaan Abiy. Marka Abiy Ethiopia inuu kala diro, ninkii kala diri lahaa wuu egyahay, nin Ethiopia isku haynaya uma eka.
Haddaan usoo noqono dagaalkan, ma u suuragal baa marka oo ma is leedahay aakhirkii Abiye intuu jabhadahan iyo waxyaabahan ku kacsan ka takhaluso ayuu dagaal wada jiro oo dalka Etoobiya u dhaqaaqo oo lagu qaado, maxaa ku dhaha, Eritrea oo lagu qabsado dekeda Casab ayaa suuragal ama is leedahay? Eritreana way ka diyaar garoobaysaa, waa kan ogeyn oo
Ismalihi Abiy Axmed caqli male, suulku farta ka far murugsatada ayuu dhexda ka qaniini doonaa. Shalaytadii waxa weeye ay shalaayeen muxuu ahaa nimanka Tigreega TPLF ayuu shalaayi doonaa. Maanta dastuurka Ethiopia isaga gacanta midig ku haysta, Ethiopia isaga waxa weye taladiisu ka go'daa. Marka berri waxa weye intuu ku shalaayi lahaa maxaad marka waxa weeye aad xukunka qabsatay sidii Tigreega aad u kala diri weyd, maanta ayaa u habboon inuu kala diro. Waayo Amxaaro iyo Tigree waxay ka aaminsan yihiin Oromadu niman waxa weeye sida hadda nimanka Soomaalida ee jareerweynta la soo kale ayay ka aaminsan yihiin, iyo dadkan Soomaalidu waxa weye 0.5 ku magacaabeen midgaha iyo gabooyadii dad la liido sooma jiraan Soomaalida dhexdeeda. Amxaaro iyo Tigree siyaasiyiintooda shacabkooduba waxay taagan yihiin say Oromo noo xukumi kartaa. Marka Abiy Axmed Uma suuragelayso intuu waxa weye jabhadahan ka takhaluso inuu kursiga Etoobiya ku raaxaysto oo 20 sano soo socota uu ra-iisul wasaare ka ahaado, ma suuragelayso. Xisaab xunna wuu isku dhufsaday. Xisaabta xuna kore la isku dhufsaday waxa weeye, wuxuu yidhi 30 milyan oo oromaad haysataaye mitid buu isleeyahay. 30-kaa milyan Etoobiyada kale haddii la barbar dhigo waxay ka noqonayaan saddex meelood oo meel bay ka noqonayaan, iskama celin karaan. Marka Oromo oo baaba'day, Etoobiyana xukumi weyday, mar labaadna suulka waxa weeye dhexda ka qaniintay sidii Tigray uga qaniineen ayaa ii muuqata, oo waxa weeye wuxuu ku shalaayi doonaa: Allah ilahay, markaad ra-iisul wasaaraha ahayd maxaad qodobka aya ka tashiga ee dastuurka Etoobiya ku yaala maxaad ugu dhaqmi weyday? Abiy oo waxa weeye ku shalaayay waad arki doontaa iyo Oromo baaba'day. Teeda kale, hadda ayaan hore hadalka uu ka sheegay, hadal uu sheegay baa jiray uu lahaa dekad baan waxa weeye nabad ku raadinayna, haddaan nabad ku weynana xoog baan dekad ku helaynaa. Maanta waxa weeye war saxaafeed ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Etoobiya waxaa lagu sheegay Soomaaliya dekadaheeda uma jeednay dheheen, waxaan u jeednaa dekedanadii hore ee dhiigganagii waxa weeye aan u huray ee Etoobiyaanka ay ku dhammaadeen, waa dekadii Eritrea Casab yaan rabnaa buu leeyahay. Marka already ninkani waa nin fudud. Ayaan hore waxa weeye Soomaalida oo dhan bu hadal kaa kiciyey, ilaa Jabuuti baa waxa weye tuhun uu ku beeray. Haddana isla hadalkii hadal lamida dowladda Eritrea aan ognahay dagaalyahanimadeeda iyo ninka waxa weeye xukuma siyaasadiisa aan ognahay, yuu haddana wuxuu leeyahay dekedanadii baan waxa weye soo ceshanaynaa, isagoo waxa weye gudaha aan ognahay Eritrea inay Faana ay taageerayso. Marka ra-iisul wasaare Abiy Axmed waa nin fudayd ka muuqda, waa nin muxuu ahaaye raba inuu Etoobiya god ku rido. Marka waxaan kula talin lahaa kuwa Oromada ee na dhegeysanaya, afka Oromada yaqaana, Abiy Axmed fariintan ha gaadhsiiyaan. Intaad shalaayila Oromoy, wiilkiini intuu shalaayi lahaa berina idinkaad shalaayi lahaydeen. Qodobka waxa weeye aaya ka tashiga qodobka sideedaad ha ku dhaqmo Abiy Axmed oo Etoobiya ha kala diro intuu u shalaayi lahaa sidii Tigray ay maanta u shalaayeen wakaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Captain Serious. Waxaan u geli doonaa ninkan hadda waxaad ku tilmaamaysa nin aada u fudud inuu yahay, ninka lagu magacaabo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo siyaasadiisu ay deganayn. Waxaa fudeydka ka daran iyo waalida, weliba waali baan hadda ugu daraynaa, ninkii loo oran jiray Mustafe Maxamed Cumar oo qabaa'ilkii 37-da qabiil ee degi jiray dowlad deegaanka Soomaalida iska hor keeno, qabiilaba qabiilada kale dhul oga qaadahayo.
Weli Allah.
Bal arrintaa kusoo dhawow, deegaanadana aan kuu tiri.
Horta sax, ii tiri.
Waad ogeydoo Birqod way ka taagneed, hadda kahor bay ka taagneed.
Sax sax, oo mareerkiisa waa xaqlinayaa.
Dee maya, isagu waxa weeye kolba qabyaaladu meel bay u taagan tahay. Waad ogeydoo maxaan ku dhaha Sheegoosh duleedkeeda ayadana dad buu dabca inuu keeno, dadkii baa ka hor istaago, ayadana way taagan tahay. Dhuba weyn iyaduna way taagan tahay oo ceel buu leeyahay waa ka qodahaya oo dad aan meesha deganayn iyo waxbuu leeyahay, asagana waa ku beeraya. Bal ninkan marka buurta saarana waalan, wuuba waalan yahay hadda ninka la yidhaha Mustafa wuu soo caga dhigan hayaaba, guryihii wuu soo dhigan hayaa. Bal arrintaa ku soco.
Ninkan Mustafaan horta kaaga sheekayn. Laba qodob baan arrintiisa u kala qaaday. Ninkani waxa weye dowlad deegaanka wax dan oo uu hayo oo ilaah unta ma jirto.
Ma jirte. Waa maxaaraysan yahay.
Xalayna waa kaga waa nin axmaaraysan. Amxaaradii shalay intay ku adeegatay baa maanta iyada lagu habsaday.
Waa run.
Waxba uma tari karaan amxaaradii uu hadlayay. Horta ninkani markuu af Amxaari ku hadlayo, luuqadda afka Soomaalida markuu la hadlayo, wuxuu iska dhigaa nin Soomaalinimada aad u ilaalinaya oo ay ku weyn tahay, oo ay ku weyntaho. Waxaad odhanaysaa ninkani ninka Soomaalaysan ma jiro. Carab macaanida Axmed Madoobe aan ku aqaano oo kale buu isagoo xataa meesha la joogaa.
Waa gartay.
Iyo aftahanimada.
Waa gartay.
Markuu tifiyada afka Amxaariga ku warramay Etoobiya ula hadlayana, kulli Etoobiyaanku way wada qushucaan oo waxay dhahan Allah ilahay kani ra-iisul wasaaraha Etoobiya ku habboonaa. Marka haddaad aragto qof hadba waxaa weeye qowmiyado aan isku mowqaf ahayn oo isku hadaf aan ahayn, qowmiyad kasta raba markuu la hadlay inuu qanciyo, qofkaasi waxa kuu cadaanaysa inuu munaafiq iyo beenna badan yahay oo uusan go-aan lahayn. Ma fahantay? Marka ninkani Amxaaradu heer waxay gaadheen ay dhahaan ninkana ra-iisul wasaaraha Etoobiya ku habboon. Amxaaradii saa uu lahaa maanta intii la isticmaalay muxuu sida CD-ga ama gondamka wixii loo yaqaan Baa la xooray, la tuuray.
Yaa la tuuray. Yaa saas.
Ma fahantay? Marka munaafaqada iyo aftahnimada wuxuu ku darsaday oo kale hantidii. Waan usoo noqon doonaa qabaa'iladan deegaanka uu hubaynayo Waan u socdaa iyo weliba qabyaalad hoose inuu wado.
Isku dirhayo. Waa run.
Oo waxa weeye Maxamed Soori Ogaadeen marka laga soo tago oo Baahala laga soo tago, Maxamed Soori dhexdiisa inuu kala qabyaaladeyna waan ogahay, waan taa waan usoo socdaa. Teeda kale, ninkan iyo nimanka ku hareeraysanba hantidii dowlad deegaanka way boobeen. Waa niman qurba jooga, waa niman adduunyada kasoo shaqaysta. Ninku hadduu mar NGO ahaana waxa weye dad kale uu ka maskax badan yahay. Marka raggii isaga ku horreeyey, madaxweynayaasha hore ee dowlad deegaanka, nin waxa weeye maanta guri dibadda kule ama Kenya kule ama Dubai ama Imaaraadka ama Ingiriiska guri ka dhistay ma jiraan. Laakiin iyagu hantidooda ilaa maanta Maraykan bay boosas ka iibsadeen. Nimankii uu diray ee wafdida ahaa boosas iyo guryaha Maraykan ka iibsadeen. Isaga wuu kasii daran yahay. Waxaan ognahay waxa weye qolya xataa Nairobi guryo uga dhisa oo joogaan ognahay. Marka nimankan Mustafa iyo tiimkiisu waa ayax dowlad deegaanka ku habsaday wey, waa ayax. Wax xilliga Cabdi Iley, yacni ma ammaanaya Cabdi Iley, nin mujrim oo dembiilo oo wuxuu ahaa TPLF u shaqeeyo uu ahaa oo addoon TPLF u ah buu ahaa. Yacni waxaan rabaa ani inaan fahmaan kuwana dhegaysanaya inaan Cabdi ammaanayna yaysan u qaadanin.
Waa saas.
Qof kastoo dowlad deegaanka madaxweyne ka noqda waa puppet. Puppet af Ingiriiska waxaa lagu dhahaa eyga ma aragtay yara dhogorta badan ee gaaladu ku xaragoodaan ee iska ay kolkoliyaan, ma aragtay, puppet baa lagu dhahaa afka Ingiriiska. Qofka lacaayo waddan kale ahdaaftiisa ku shaqeeyo oon wadaniga ahayna, hebel waa puppet baa la dhahaa. Marka madaxweyne kastoo dowlad deegaanka soo maro waa puppet, waa ey lagu adeegto. Marka Cabdi Iley waxa ma dhaamin, laakiin xilliga Cabdi Iley dowlad deegaanka waayadii u dambeysay halkii sanaba laba jeer baa shaqaalaha mushaarka iyo shaqaalaha liyu booliska la kordhinayay. Mustafa Cagjar suu u imaaday, hal maraa shaqaalaha mushaarka dowlad deegaanka loo kordhiyay, hal mar keliya baa mushaar kordhis la sameeyey. Taa waxay kutusaysaa inay waxaweye isagii tiimkiisaba ay wataan dambiil weyn oo ma buuxsanta ah inay wataan bay kutusaysaa. Intaa iyadoo lala yaaban yahay, haddana wuxuu kusii darsaday qabyaalad hoose. Shacabkii dowlad deegaanka, 32-dii qabiil dowlad deegaanka deganeed, maanta qabiil qabiil waxa weeye la nabada ma jiro. Kulli waxa weeye colaad buu yuu ka dhex huriyey, qoryuu isugu dhiibay. Hadda waxaa ugu dambeysay arrintan Birqod iyo Dhooboweyn iyo ka socota Shilaabo. Adi Soomaalida kale iska daaya, beeshii isagu ka dhashay hoose Ogaadeen yaa xabaddu isugu jirtaa, oo meel kasta waxa weeye uu qaarna uu taageersan yahay, qaarna uu kasoo jeedaa. Marka arrintaasi wuxuu rabaa inuu xukunka dowlad deegaanka ku dheeraysto, oo waxa weye federaalkiina waa ka yara mashquuleeno, xabad baa Abiy Axmed ku socota moogta. Haddii lagu yara mashquuli lahaa wax fiican kama mashquulay, ilqoorku kala socdaaye.
Waa saas.
Laakiin wuu ka yara mashquulay. Marka inta waxa weye federaalku mashquulsan yihiin, iyo isna waxa weye shacabkii dowlad deegaanka xabad isugu dhiibay. Xabadan shacabka dowlad deegaanka isugu dhiibay waa madaxweynihii deegaanka. Oromada Tuli Guuleed kusoo duushay, Oromadaa rabta inay meel kasta qabsato. Muu waxa weeye dadka hubka muu u qaybiyo dhaho waxa weye qowmiyadan Oromada ee xadka inala leh iska celiya inuu dhaha u dhaantay, maanta sumcad bay u ahaan lahayd. Laakiin Ogaadeen dhexdiisa isku laynaya, Soomaalida kale iska daa. Ma fahantay? Marka ninkani waa markaad miidiyaha ka dhegaysato nin Soomaalinimada ku weyn tahay oo wadaniya ayaad moodeysaa. Wadaniyadiisu waa been, waa afmacaanida Axmed Madoobe oo kale weeye, mid gudaha jirta ma aha. Waayo ninka waxa weeye raba inuu marna Oromo asagoo dhowr jeer waxaan arkay Inside Story laga wareysanayo barnaamij Aljazeera ka baxo dooda isagoo ka qayb galay Etoobiya, sida uu u ammaanayo Tigreega, siduu u caynhayay Tigrada way caayanaayeen, ma fahantay? Tigreegu yani waxyaabaha ay sameeyeen buu aad uga shekeynayay. Marka Amxaaro iyo Oromo iyo Tigree annagu nooma kala sokayso, laakiin hadda waxa weeye waxaan maqli jiray libaax amtara soo dhaafiye. Amxaaro iyo Tigree iyo gobolka City waa la iskala soo tegey. Hadda wuxuu isku hubayay qabaailada deegaanka.
Horta qabaaladii deegaanku isku hubeeyey.
Sax.
Waxaan kasoo bilaabaynaa kor iyo dhanka galbeedkaan kasoo bilaabaynaa.
Sax.
Waad la socotayoo muddadii hadda dhowrkii bilood ugu dambeeyey.
Galbeedka muxuu ka sameeyey? Aan kaa dhexgalay, Cornel, qodobkan adaa.
Ha, waa kuu soo wadaa. Dhanka yacni Jijaan kasoo bilaabaynaa.
Sax.
Gobolka Jarar baan kasoo bilaabaynaa.
Sax.
Waad la socotay oo meesha la yidhahdo Birqod isagaa ka dambeeyey iyo maamulkiisa, oo waxa weeyaan dhibaatada halkaa ka dhacda horta isagaa ka dambeeyey.
Sax.
Wuxuu kaloo yaqaanaa qabiilka meesha degan, dadka deegaanka waa la kala leeyahay.
Weli alle.
Qabiil aan ahayn buu soo raro meesha keeni.
Sax.
Waad la socotoo meesha la yidhahdo Birqod dhibaata ka taagnayd.
Sax.
Dadkii deegaanka iska lahaana waxba kama weydiinayo, waa kaa dhibaatadu muddada dheer soo jirtay.
Sax.
Waa laga soo tegay.
Sax.
Sheegosh duleedkeedubu haddana dad aan degin buu leeyahay waan geynaya, oo iyaduna dhibaata ka taagan.
Sax.
Soo dhaafto, xalay buu gobolka Qoraxay wuxuu la hadlahayay guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii.
Sax.
Bardhow baan la hadlahayay.
Sax.
Dhoobo weyn buu intuu soo qaado dad iyo ceelal iyo dad aan degin buu haddana yuu dulgeeyey.
Ceelal iyo tuulooyin dad leeyihiin buu dad kale dul dejiyey.
Ceel buu Yuu dul dejiyey.
Sax.
Xalay buu wuxuu la hadlayaa guddoomiyaha gobolka Qoraxay oo uu leeyahay hawsha wada.
Sax.
Dadkiina way isu hub urursanayaan.
Sax.
Horta ninkan Wuxuu uga
Marka muxuu uga golleey? Faa'iidada ugu jirta maxay tahay? Faa'iidada ugu jirta maxay tahay inuu dadkan tolkaa ee Soomaalida isku laayo?
Dadkan tolka walaalahee Soomaaliyeed inuu isku laayo- Inuu isku laayo waxaa kow ka ah.
Oo dad tuulooyin iyo ceelal dad leeyihiin oo dad kale dul dejiyo. Sax.
Ninkan horta waa nin cuqdadaysan sidiisaba.
Sax.
Sidiisaba Mustafa waa nin cuqdadaysanoo waxa weeye dadku ma yaqaanaan, anu aad baan u aqaanaa.
Sax.
Waa horta nin cuqdadaysanoo waa cuqdad meel fadhida.
Sax.
Ha ahaatee Ha ahaatadeedee qabyaaladda iyo qurunimaduna kolba meel bay u taagan tahay.
Yow, arrintaa waa lagu sheegaayo. Sax.
Sideedabana ma garanayo waxaan jifadiisa hoose ahayn.
Ma uu garanayo ninka la yidhaha Mustafe.
Ma yaqaan. Sax.
Mustafe marka wuxuu u baahan yahay mucaarad iyo muxaafid in intii lagaga soo wada horjeedsado.
Sax.
Awal hore waan mogta waan dadayna Mustafe, waan dadayna oo waxaan lahayn madaxweynaha dowlad deegaanka waa kan wax badan ku khaldan yahay, musuq buu sameeyaa, kan uu sameeyaa, wuu dhaami baan lahayn.
Haa. Sidan wuu soo dhaami doonaa baan islahayn.
Soo waxaad gartay ma?
Sax. Sax.
Laakiin hadda ma dhaamahaye, waxa weeyaan waa qabyaalad fadhida, waa qurun fadhiya, waxa weeyaan waa wax u baahan in maanta mucaaradka dowlad deegaanka iyo cid walba oo ku abtirsata dowlad deegaanka Soomaalida in isku meel looga soo wada horjeedsado.
Sax. Sax.
Xafiiskiisa kuwii ka tirsanaabaa tiirka kale oo wallaahi oon hebel iyo hebel iyo hebel dhihi karaa, wax allaale wixii lacagee deegaanka taalayna wuu ratay oo isaga iyo waxaa ratay familkiisaa ratay.
Sax.
Anyway, Mustafe qabyaaladan iyo qurunkan uu ka wado deegaanka Soomaalida hadda kadib dooshkaan ku ifinayna ummadda Soomaaliyeed iyo dadka ehelka iyo dadka gobolka Jarar ka soo jeedana waxaan leenahay dhibaatada uu ka wado gobolka Qoraxay, gaar ahaan Dhobo Weyn, dhibaatada uu ka wado Sheegoosha, dad aan maxaan ku dhahay uu dadkii deganaa ee deegaanka magaalada Sheegoosha kale uu dad kale soo dejinayo oo weliba familkiisii ah, waxba qaran waxba ka waxaynayn uu soo dejinayo.
Sax. Sax. Dhoobo Weyn. Sax. Sax. Sax.
Dhulka waa la kala leeyahay, Mustafaw.
Weli Allah.
Dhoobo Weyn iyo deegaanadeeda dad baa iskale.
Sax.
Qoraxay buu dad kale ka keenaya oo keenahaya, waa mogta, waa isku dilhayaaye.
Sax.
Meesha la yidhaahdo Birqod buu dad kale dad aan degin buu keenayaa.
Dee qolyahan qoraxaygu ways isagu ways hayeene xoogaa wuu iska mashquulinayaa miya?
Maya, dadkiibu sideedaba dadkiibu isku dilhayaa.
Sax. Sax.
Ta labaad, dhankaas Qoraxay waxa weeyaan qabyaalad kaluu ka wadaa.
Sax.
Xagga iyo gobolka Jarara, Jarar buu rabaa inuu dhul u helo gobol kaloo Jarar oo jareedku ay leeyihiin yuu rabaa inuu raadiyo baasha inuu raadiyo, haa.
Sax. Reerkiisa hoos hore dhul uga sii helo. Sax.
Anyway, waxaan leenahay bahasha reer Jarareedku wayna dhegaysanayaan.
Sax, si fiican.
Intaad wiilkan waalan la hadashaan, wuu waalan yahay Mustafa, waa nin waalane, wuuna dhegeysta hadda meesha, wuuna dhegeysaa, waa nin waalan.
Sax. Sax.
Intaad la hadashaan dhibaatada gobolka Qoraxay uu ka wado horta ha joojiyo oo qabaa'ilka walaalahay wada degan meesha ee isku dulrarahayo ha daayo.
Sax. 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 Haa.
Gobolka Qoraxay waa laba meelood, xaggaana ha ka daayo reer Jarareedku.
Sax. Sax. Wareer reejareedo warkaa u geeyo odayga.
Ha, waa sidaa weeye, oday mehe waxaan waa quruna weeyaane.
Sax. Sax.
Anyway, dhibaatadan hadda gobolada ka soo cusboonaatay waxa weeyaan mas-uuliyadeeda iyo dhibaatadeeda mar walbaba waxaa mas-uul ka ah dowlad deegaanka Soomaaliya, isagaa dabada ka wada. Dhibaatadii hadda ka dhacday gobolka Doolo, soo Doolo soo maahayn, isagaa dabada ka wada oo la hadlahayay oo labada qabiil oo walaalaha kaa wada degan isagaa dabada ka waday.
Weli Allah. Haa. Sax.
Shilaabo oo gobolka Qoraxi ka tirsan isagaa dabada ka waday.
Sax.
Tan Dhoobo Weyn isagaa dabada ka wada.
Sax.
Midda maxaan ku dhahay Sheegoosh iyo uu ugu raadinhayo Sheegoosh dadkii deganaa uu dad kale xaggaa kaga soo raraya Jarar, isagaa dabada ka wada.
Sax.
Marka arrintaa way horta arrintaan rabna inaan ka hadallo ee aan diidanahay dadkan uu isku dilayo ninkan maxaan ku dhahay dhalada muluqan buurta fadhiya.
Sax.
Anyway, barnaamijkeenii qaybta horta deegaanka inta maya intaasaan horta qaybta waa socoto weeye.
Waa masaafro xataa dowlad deegaanka inuu degan yahay ma aaminsan. Waa socoto. Sax.
Intaasaan horta yaan qaybtan kaga hadlaynaa, barnaamijyadanana waan sii wadaynaa. Mustafa intuu qabyaaladan iyo qurunkan iyo dadka iyo heeraha isku dilahayo waan sii wadaynaa.
Sax.
Ummadda Soomaaliyeed waynu la wadaagaynaa, dowladda federaalkana dacwad baynu ka gudbinaynaa. Marka mucaarad iyo muxaafid dowlad deegaanka Soomaalida, dadka cawqaasha iyo ugaasada waxaan ugu baaqaynaa in ninkan layska qabto oo waxa weeyaan ayna fadhiga ka kacaan oo dacwado laga gudbiyo oo meel kasta laga hadlo, saxaafadda laga hadlo.
Sax. Maya, waa sidaas.
Waa sidaa wey. Barnaamijkeena intaasaan ku soo gabagabaynaynaa.
Saasayna ba.
Intaan dib ugu kulmi doono mid ka mid waxay ka tagnaa sidaa iyo nabadgelyo.